Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay mahad iska leh. Waxaa noo soo gabagaboobay hawshii ama codbixintii kursiga nambarkiisu yahay 010. Maanta howlkan Lamagalay doorashada ka dhacaysay ka ahaa kursigii labaad. Ergada soo xaadirtay kursiga nambarkeedu waa 90. Waxaana ku tartamayay laba musharax oo kala ah Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan iyo Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Waxaa tanaasulay Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Musharaxnimadii waxaa ku soo haray hal musharax, Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Sida nidaamku yahay, waxaa loogu codeeyey cod gacantaaga. Waxa uu ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay 010 xildhibaan Cabdinaasir Cabdiraxmaan Axmed Cumar, kaas oo ah Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Kursiga oo nambarkiisu yahay 010, ahna baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, natiijada codbixintu waxay noqonaysaa 88 cod ayuu helay xildhibaanku Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Waxaa diiday oo maya ku codeeyey laba. Natiijada guud waxay noqonaysaa 90 oo ergada ah. Sidaa awgeed, natiijada hordhaca ah waxaa ku guuleystay kursiga Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa maamulka goobta doorashada.